Lacag fiican aad ku noolaanaysid, ilmahaada iskuulka ku geysanaysid, maasha Allah ayay ku siinayaan.
Meeshan ilmo cidi kuguma daraysa oo lagaala hadhayaa.
May.
Maya. Maya.
Wallahi imika inan baan garanayaa ilmaheed intay dalkii geysay oo ay tiri ilmahayda muxuu hayay aabood baa kala hadhay, Soomaaliya kala hadhay, ayaa muxuu hayay ayaa waxay ku tiri ilmihii way ila soo hadhaya, baahi baa iga haysa, way iga gaajoonaya. Wallahi iyadii waa la raray, waa la kaxeeyey, way guurtay. Naa Raxma, maanta wejiga wuu ku bedelmay, maxaa kugu dhacay? Bas maxaa Shiikh baa kaa daba yimi?
Hadal male, boorsadan xidhxidhanaya, waa diyaar
Maxaase Shiikh bay inada daba yimi? Ninka waa inaan wadada layska saara.
Kaaga daranka haddii meelo dhowdhow la igu tuurayo Muqdisho gudaheeda xageen.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, wuu soo socday, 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 siduu u soo socday ma inoo yimi? Nacallaa kuku taliya yuhuudi daatayba.
Astaghfirna abaa.
Wallaahi xalay waxaan ini Ilaahayow ummadaadii meel walba way joogaan, way kala quban yihiin. Sharci bay sugayaan, dal dhisan bay ayaa muxuu ahay, dal dhisanna may arkin.
Waay, dadkoo dhan baa ka cadhooday horta Amranay, dadkoo dhan baa ka cadhooday inuu ereygaa dhaho.
Wallaahi haa.
Raxma, waxaad niyadda ku dhisata mataqaana, niyadda waxaad ku dhisataa aynan kuu saamaynin.
Afrika markay noqoto, madaxweynaha Eritrea ugu fiican weligaa arki mayso qof Eritrean la yidhahdaa lagu
Wallaahi haa, wallaahi madaxweynaha Eritrea, maasha Allah.
Hadda ka hor baa Switzerland waxay samaysay, waxay celisay 100 Eritreana, suu 100kiiba airportku ku dila. Dib dambe hadda Switzerland wadamada ugu adag sharciga Yurub in laga qaato.
100kiiba airportku ku dilayaa.
100kiiba airportku ku laayay. Dib dambe qof Eritreana looma celin, xitaa hadal sharcigooda baa lasii siiyaa oo markay soo galaanba.
Walaalay, Soomaaliya inaga
Oo isaga aba naxariis tarane, nin wadankiisa kusoo noqday buu dilayaa wadankayga.
Qasab bay ku soo celiyeen, soo ma aha? Nabad bay dhin Eritrean soo 100 bay soo ma 100 baa soo dejiseen buu yiri. Haa, 100kiiba waa laayay. Dib dambe qof Eritreana looma celin.
Haa, Eritreanka lama celiyo horta, way ka shaqaystaan meelahan.
Marka wadankaygii marka laygu dhex dilay, ma nin cadaana anigu ahay, see lay wadankayga laygu dhex dilaa?
Ma ahana de Xasan Sheekh Maxamuudna waa kana ummadina hadda haddii la celiyo de wuxuu u hayay meeluu geenaya.
Yaa Xasan Sheikh Maxamuudna ha dilo dhowr boqol oo baabajeeyo hore.
Iyada waa la xidhayaa isade.
Lahaydba.
Ya.
Celinta way dhammaan lahayd, soo maa?
Ha, laakiin inaga maaha dee, dhowr qof ha laga reebo adigu, dhowr qof oo isaga jifadiisa
Adu hadda waxaa samaysaa, Raxmaay, beri subaxba ama maantaba baasaboorku guudan waraaqihiisa soo degso, dalbo, wabilaahi towfiiq, saasaa Deutschland ku tahay.
Ya waraaqaha yacni baasaboorka weyn.
Haa, sii xareeba, maxaa kaa galay?
Oo Raxme, haddii baasaboorka weyn ma haysatid?
Naanu baasaboorka caadigaan u haystaa ee shanta sanaa, ka kale ma shaqa igu xukumeen ama shaqana adaagaan soo fadhiyaa. Ay ay nayga.
Allah.
Maya, shaqo.
Dee shaqayso, shaqo yar raadso, maxaa kaa galay?
Baa samayn lahayd, ma garata?
Shaqayr waa la iska helayaa, laakiin walaal chance lama hayo, ilmaha iyo shaqada ilmaha qaalisan, ilmaha ayaa kuusoo kacay.
4 saacadood baa shaqayn lahayd.
Naamaya, inta iskuulka kaaga maqan yihin baa shaqaysan lahayd, maxaa kaaga dhaqan?
Ma anfacayso waxaasi, full site baa loo
Anigaa samayn jiray, ani marka inta inantayda marka intaa leegay.
Ma joogno isku meel, ma joogno.
Adi idida kaala, Raxmay, kaala idida meel.
Maaha, walaal, dadku isku wada sharci maaha, joog. Anaga waa full site inaad shaqayso, wax caydhana weligaa aanad dhadhamin, lacag full sitena intaasoo sano aad keento. Marka lacagta fullka siteka intaasoo sano aan keenayo ilmahayga ka ii qaalisan. Teeda kale anigu lacag waxa maaha oo intaa sanada ka
Maya, part time waa shaqaysan kartaa.
Waa iska Dhegeyso, shaqada hawl maaha, waa isboortis, madaxa kuu furmaaya, jirkaa kuu dhaqdhaqaaqaya, laakiin dhibaatada ku haystaa waxa weeye ilmahaagii baa kaaga muhiimsan, shimbir kuusoo kaxaysa ma laha, ma garatay?
Horta taas waa rubeen.
Maalintii yar adabtaanayaan noloshooda albaabka iska furayaan ay noloshooda dee maamulan karayaan.
Walaalay, ani meel baan geyn jiray, laakiin man jeclaan jirin.
Caadiga waa xaqdaro hooyo caruur korsanaysa inay ku dhahaan shaqa wadanka caydha ka cunno, shaqa noo
Ani markay ahayd 8 sano ayay igu yidhi waa inaan shaqo tagtaa. Anna waxaan ku yidhi dhegeysta, ani hooya ima joogtaan tuna, aabana ima joogo.
Waa idin sii salaamaya. Anigu laftirkayga guriga in laigu yimaado ma rabo, howlaygu waa iska yara liitaane. Insha Allah, bal iga warhaya dee Soomaaliya haddaa idinkala soo hadlana dee bal boqol boqolkas ka soo dira.
War madaxweynahaas waxba ma qaadi kara, isagaba tiisii la tacaalayo nafti haysaaye.
Maya, cabsi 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 cabsibu saaka ii shida, ma garatay? Laa xalay ma seexa. Maraykankaas lahaa tagtidna dee Donald Trump baa ku soo baxay.
Tana tanaamna uu soo noqonayaa, alla waa la ba'ay.
Donald Trump maadaamuu qabsaday raggii oo dhanna naaga isku qaqabsadeen, orado intaad iska tagto naag diyaarso oo ku qabso.
Dee maxaa de meesha horta hore waqti bay rabtaa soomaa inaad sii joogtid oo dee magaalada sii yara kala baratido suxul buruurta sii yara macadkaan ka keennaa maanta tagna maanta naag nagu dar caqli ma aha.
Wallah.
Marka waa idin salaamayaa, bal ha la iga warhayo. Haddii de halkaa laiga waayayaa wasaabyadiina bal ii soo dir, balse idiin soo dhaha dee xaggaan joogaayo kotokotoka iyo boqol boqolka iyo iska soo dira.
Walle Soomaali baanad boqol ka helin, walle ku boqol laadahay hadda ku
Wallahi waa laga helayaa Soomaali. Wax weeya dad qalbi fiican, inta fiican waa dad qalbi fiican wallahi. Qofka walaalkii way caawiyaa.
Waa markii public ku jira sida caadiga, hadduu qofku bareefad kula soo hadlo koolkay u taabta.
Ah, wallahi haa.
War public laftiisa idinkala soo hadlanaa ni Afrika tegay weji ma lahane. Waa idin sii salaamayaa, subax wanaagsan.
Haya.
Waay walaa, subax wanaagsan.
Hawaayi mayside halkayga anugu.
Wallahi Wallahi waa loo yaabaa, wallahi billaah. Nayaare na maxayna daba dhigay ninkan? Na walaalay, dalkiiba muu dhisine.
Kale anigu waxaa taaganay baabajeey hadiyad ha looga dhigo, kartoon ha loogu rido.
Oo
Marka kartoon weyn baa.
Naa wuxuu qaadayaa ma jirto. Imise goor baa la yidhi Soomaali waa la celinayaa. Wuxuu qaadayaa isagina ma jirto, waa been. Dalka horta soo dhis baa la odhanayaa, dalkaana soo hagaaji. Waa mar uu Ingiriista uu imaado uu yidhaaha maya. Waa mar uu marba meel uu galo uu wax uu ka waayo. Waa marba meel mikale Soomaalidii masaakiinta lacag soo doonatay, shaqaysanaysaa, hooyooyinkooda tamaandhada kusoo korisay, Liibiya soo galay, kusoo dhibaatooday ayuu maantana doonaya inuu dhabarka ka jabiyo. Dhabarka Alla kaa jabi. Wallaahi waan habaaray xala. Ilaahay ku qaad baan ku idhi, maxaa daba dhigay Soomaali? Waa hooyadii, waa walaaladii oo kale. Maxaa daba dhigay? Muxuu dhibaatada u horseedayaa ummadda?
Waa oday yaroo iska waxaa laga yaabaa Muuse cixin baaba lagu yidhi dhib malaha, insha Allah khayr.
Wuu ku dhawaaqay laakiin.
Naga daaya, anagana calooshaana xanuujinine. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maba joogtaane, maxaa idinka galay idinka wadamadii naasaba joogtaane?
Denmark, in Sweden ba dee Norway ba familkayga degan soo maaha. Wallaahi aniga soo ama familkaydu ha ii deganaado ama yuu ii deganaado laakiin
Adiga hata haddii odane adiga hata haddii laisdhaho tuura, maxaa samayn lahayd haddii Muqdisho?
Ma haddii laydu yidhaaha tuura oo muxuu ahaye dalka ka baxday.
Ha.
Yani Soomaaliya ma tegayana, muxuu ahaye Afrikadaasaan xamaalan lahaan tegi lahaa.